Sawiradaas waxaa ka mid ahaa sawirkii qaraxii Soobe oo kaleeto. Sawirkaas waa sawir oo dadka dhan soo jiitay.
Fatxi Cabdinuur waxay ka mid tahay gabdhaha tirada yar ee wakhtigan doonaya in horumar ay ka sameeyaan mihnada farshaxanka. Sanadkii shanaad ayay wadaa waxbarashada heer jaamacadeed. Waxaan weydiiyey wakhtigii ay bilowday inay wax sawirto iyo waxa ku kalifay inay barato farshaxanka.
Waxay igu dhalatay waqtiyadii iskoolka oo kaleeto, sawirada naloo diro ardayga ugu fiicana horta ahaa oo si fiican u keena sawirka. Waqtiga markaa iskoolka kasoo baxo kaleetana, darbiyada kaleeto sawirada ku sawiran aa mar walba fiirin jiray. Kadib xaafadda markaa tago waxaa isku dayi jiray inaan sawirka siduu ahaa aa sameeyo. Marka sidaas ay iigu suurta gashay inaan wax sawiro.
Sanadkii 2017-kii Muqdisho waxaa lagu qabtay tartanka farshaxanka. Fatxi ayaa ka gashay kaalinta koowaad. Waxaan weydiiyey sawirkii ay ku gashay kaalinta koowaad iyo qaabkii loogu codeeyey.
Tartankaas horta waxyaabo badanaa lagu tartamayay, waxaa ka mid ahaa artiska. Marka u horeysa dadka waxaa loo sameynaya magacaabid oo dadkaas soo magacaabayeen qofkii u arkaan inuu yahay artista fiican. Marka dadka ugu cod bataa markaas ugu magacaabid bataa ayaa markaas labo aniga iyo qof kale kusoo baxnay. Sidaas labadeeniyaa marka dadka noo sii kala codeynayeen. Qof walba sawiradu sawiray, saddex sawiro kamid ahaa lasoo bandhigay. Markaas dadkaa kala codeynayeen. Marka waxaa noqday qofka ugu codbatay markaas. Sawiradaas waxaa ka mid ahaa sawirkii qaraxii Soobe oo kaleeto. Sawirkaas waa sawir oo dadka dhan soo jiitay oo haddana sawir oo qiiro lahaa oo dareen gooni ah lahaa.
Brofesor Maxamuud Cali Jaani Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ku caanbaxay farshaxanka. Maraan kula kulmay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaan weydiiyey doorka gabdhaha Soomaalida ay ku leeyihiin sameynta sawir gacmeedyada.
Gabdhaha sida badan waxay jeclaayeen fanfanka iyo waxaa heeska iyo waxaas ay ku badnaayeen, mahane ma ku badnayn farshaxanka, ma ku badnayn. Laakiin hada alcasri beryahan dambe waxaan arkay dhalinyarada aad isu tarmeen oo gabdhaha ah oo wax sawirayaan, aad isu tarmeen. Hadda matalan ayaa hore maanta arkay tababar la qabanayay oo farshaxan tartan ay gelayeen, dhalinyaro ay gelayeen, nambarka ugu xoog badan gabdhay ahaayeen. Weli waxaa yaab leh, kaalinta kooda waxaa gashay gabdhaha gashay. Gabdhaha farshaxankooda xilliga hadda la joogo kor u kacay, laakiin waxaa ka maqan tarbiya asaasiya. Farshaxanka wuxuu leeyahay tarbiya asaasiya uu leeyahay, macnaha qofka fariinta loo gudbinayo, fariinta gudbinayo waa inay fariin u qalantaa meesha uu joogo iyo environment uu ku jiro.
Rajada ugu wanaagsan ee wakhtigan Fatxi ee hiigsanaysa ayaa ah in mar uun Soomaaliya ay ku matali doonto sawirka gacmaha ee lagu tartama dunida.
Rajadeedu waxay tahay qof oo artistka meel sare ka gaaray inaan noqdo, inaan gaaro heer aan u tartami karo dalkayga, aan ugu tartami karo dhanka artistka.
Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.